Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo goor dhoweyd duqeyn raaxada uga qaaday koonfurta Lubnaan, xilli wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu ugu goodiyey Xisbullah inaysan dib isku soo dhisi karin. Haddaba meelaha muhiimka ah ee la beegsaday yaa ka mid ah? Hogaamiyaha ugu sarreeya Xuutiga dalka Yemen oo mar kale amarkii ugu cuslaa goordhoweed dul saaray maraakiibta ku xirta dekedaha Israa'iil, xilli uu sheegay in markab kasta oo halkaa taga la weerari doono. Wasiirada cadaaladda iyo kan difaaca Israa'iil oo goordhoweyd ku dhawaaqeen inay Israa'iil la wareegtay dhulkii Daanta Galbeed, xilli waddamada ugu tunka weyn adduunka ay ku dhawaaqayaan aqoonsiga dowlad Falastiin ah. Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa xogahaas. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka iyaga, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqayntii ugu cuslayd raaxada uga qaaday koonfurta Lubnaan, khaasatan magaalo uu ku dhashay amaba xaafad uu ku dhashay oo koonfurta Lubnaan ku taala madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Aoun. Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga ayaa duqaynta markii ay soo dhammaatay warbaahinta u faahfaahiyey halka ay ciidamada milatariga cirka Israa'iil ay duqaynta raaxada uga qaadeen. Waxa uu sheegay in la beegsaday goobo ku yaala Beqaa Valley, webiga la dhaho oo ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaas oo sidoo kale Israa'iil ay sheegtay in ay ka aragtay maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ururka Xisbullah dagaalamayaashooda. Waxaa la beegsaday xarumo, sida ay Israa'iil sheegayso, lagu farsameeyo gantaalaha kuwa weliba loo yaqaano precise missile-ka ee inta lahaga ku dhaca goobtii saxda ahayd ee loogu talagalay, iyo kuwo markaasi lagu farsameeyo qalabyada qarxa ee miinooyinka dhulka, waxaana ka mid ah qoryaha fudud iyo kuwo kale oo hub oo culculus oo ay Xisbullah markaa ay adeegsanaysay. Arrintan waxaa cajiib kale waxay tahay in sidoo kale ay weerareen xaafaddii uu asal ahaan ku dhashay madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Aoun, xilli saacado un ka hor uu madaxweynaha Lubnaan warbaahinta u xaqiijiyey isaga oo shuruudo duldhigaya Israa'iil in looga baahan yahay inay ka baxdo dhulka Lubnaan, kadibna Lubnaan dowladooda ay tallaabo ahaan qaadi doonto inay Xisbullah hubka markaasi kala wareegto. Asaga oo hadalkaas jeediyey ayay hadda si xun u duqeeyeen dhanka koonfureed. Wasiirka gaashaandhigga ayaana ku hanjabay haddii Xisbullah ay isku daydo in ay dhaqdhaqaaq soo muujiyaan dagaalamayaashooda, in sida hadda loo duqeey si ka daran markaa loo duqeyn doono. Hore ayay u ahayd in Xisbullah ay si xun u diiday in hubka ay ku wareejiso Lubnaan, kadibna Lubnaan ay hubka sii siiso Israa'iil oo saa lagu burburiyo. Waxaana hogaamiyaha ururka Xisbullah uu xaqiijiyey in marnaba aysan diyaar u ahayn in hubkooda gacantooda markaa uu ka baxo. Israa'iil waxay heshiis xabajoojin ah la gashay dowladda Lubnaan, kadibna waxaa istaagtay xabadda, laakiin tan iyo xabajoojintii waxa ay ku dhaqaaqaysaa duqayn allaala tii ay aragto inay meel ku duqayso. Lamana ogaa sababta ay ururka Xisbullah isku gaabinayaan, waxaana inta dadka badan wax falanqaynaya ay sheegayaan in Xisbullah, maadaama hogaamiyaashoodii ugu sarraysa la laayay, ay hadda ayaga laftirkooda isla yihiin oo isla xiriiri la'yihiin, maxaa yeelay dhammaan qalabkii ay iskula xiriiri jireen oo ay Israa'iil qarxisay kadib markii ay sirdoonka Mossad qalabkan waxlaha qarax ku soo xireen markii uu marayay qaybta farsamada. Si kastaba ha noqote ee Xisbullah dhaqdhaqaaq kasta oo ay koonfurta ka samayso waxaa daba socda sirdoonno u shaqaynaya Israa'iil. Waxaa sidoo kale dul wareegaya diyaaradaha droonka oo maalin kasta waxaad maqlaysaa hogaamiye ayaa la dilay, abaabaduule ayaa la dilay. Waxa aad maqlayso aad ayaad u yaabaysaa, taasoo ka dhigan in Israa'iil waxa ay rabto Lubnaan ay ka samaysanayso. Dhinaca kale, wasiirka xagjirka ah ee maaliyadda Israa'iil Smotrich oo arrinta Xisbullah ka hadlayay wuxuu sheegay in Xisbullah lasii wadi doono ugaarsiga gudaha Lubnaan loogu sameynayo, maxaa yeelay sida xaafadaha waqooyiga Israa'iil ee xuduudka dhow la leh Lubnaan ay u burburiyeen gantaalaha Xisbullah. Xisbullah ayaana nagta ka saartay xaafadahaasi, ilaa iyo haddana dadkii xaafadaha ka qaxay dib way ugu soo laaban la'yihiin oo dhanka xuduudda.
Waxaana dadkii qaxay ay aadeen magaalooyinka kale ee gudaha Israa'iil. Wuxuuna xaqiijiyey ilaa iyo dadkaas inta ay ka soo laabanayaan in Xisbullah nagta laga gelin doono. Xuutiga dalka Yemen hogaamiyahooda Cabdilmaalik al Xuuti waxa uu goor dhoweed bixiyey war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya. Waxa uu marka hore ku bilaabay arrinta daran ee ka jirta gudaha Marinka Gaza iyo si dadka markaasi loo gaajaysiinayo. Waxa uu sheegay in walaalahooda Gaza ay mar walba garab istaagnaan doonaan oo aysan garabkooda cidloon doonin. Kadib waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu u dirayo dhammaan shirkadaha iyagu iskale maraakiibta ku xirta gudaha Israa'iil dekedaha ku yaala. Waxa uu Cabdimaalik al Xuuti xaqiijiyey in amarkii ugu dambeeya hadda la qaatay oo ah wejiga afraad ee dagaalka lagu taageerayo Gaza, weliba dadka Falastiiniyiinta ah. Wuxuu sheegay maadaama wejiga afraad la galay, xaalku hadda wuu ka duwanaan doonaa sidii hore, oo waxa aanu bilaabi doonaa markab kasta oo aanu ku aragno xeebaha ama dekedaha Israa'iil inuu ku xiranayo, ciddii doonta ha lahaato, ama Shiinaha ama Maraykan, xitaa Iiraan ha lahaato haddee rabto, nagta ayaan ka gedin doonaa ayuu yidhi, oo waa aan quusin doonaa. Dhinaca kale wuxuu xaqiijiyey in aan loo aabayeeli doonin maraakiibta oo lala dhici doono gantaallada riddada dheer ee aadka u culus iyo doomaha isqarxinaya. Xuutiga dalka Yemen ayaa xalayto sidoo kale waxa ay sameeyeen in ay diyaarad daroon ah si toosa bartamaha magaalada Talaabiib ay ugu qarxiyaan, taasoo ilaa hadda ay Israa'iiliyiintu isweydiinayaan diyaaraddaasi sababta nidaamyada difaaca ay u qaban waayeen. Waxay sidoo kale ka horreysay habeennimo hore inay gantaal balaastiga ku weerareen, iyada oo Xuutiga si kasta iyo garab kasta oo ay markaasi garab istaagi karaan Gaza ay iyagu markaa aanay ka hararin. Cabdimaalik al Xuuti waxa uu sheegay dagaalka Israa'iil lagula jiro waxa uu sii socon doonaa ilaa iyo inta iyaguna ay ciqaabayaan walaalahooda Marinka Gaza, waxaana uu xaqiijiyey in gebi ahaanba maraakiib kasta oo halkaasi tagta aan hadda kadib loo aabayeeli doonin oo la quusin doono. Masar waxa ay dareemaysaa culayska ugu weyn maadaama Xuutiga badxiran ay ku sameeyeen baddii Casayd. Kanaalka Suweys ayaa hadda noqonaya tiro ahaan maraakiibta ka gudbaysa mid ay aad u yaraanayso. Haddii maraakiibta gudbaysa ay aad u yaraatana oo saxmadda meeshaas ay noqoto mid kala xiranta, Masar waxa ay noqonaysaa mid dhaqaale burbur marka uu soo wajaho. Dowladda Masar ayaana ku dhawaaqday in Xuutiga dhaqdhaqaaqooda badda cas ay keentay in kanaalkii Suweys ee dhaqaalaha badan ay kaga tiirsaneyd Masar ay hoos u dhacdo oo maraakiibtu halka ay soo mari waayaan. Hadda oo uu Cabdimaalik al Xuuti sheegay in maraakiibta kasta oo dekeddaas taga, xataa kii inta cillad ku dhacda dekedda Israada ha lagaa cillad bixiya, xataa waa ku dhufanaynaa ayuu yidhi, oo waa joojin doonaa. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, goor dhoweyd wasaaradda difaaca Israa'iil ninka hogaamiye Katiis iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Israa'iil oo labadooda soo saareen war-saxaafadeed rasmi ah, waxa ay ku xaqiijiyeen in gebi ahaanba dhulkii daanta galbeed Israa'iil ay la wareegtay. Israa'iil tallaabadan goordhoweyd ayay ku dhaqaaqday xilli waddamada Burtuqiiska, Kanada, Malta, Australia, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Isbaanishka dhammaantood ilaa iyo 12 waddan oo Israa'iil xulafo la ahaa ay ku dhawaaqeen in ay aqoonsan doonaan dowlad Falastiin ah, ayaa hadda waxa ay si toosa wasiirka cadaaladda iyo kan difaaca u xaqiijiyeen in dhulka daanta galbeed si dhammaystiran Israa'iil ay ula wareegi doonto. Dhulkan waxay ula baxeen Juudiya iyo Samaariya. Waa dhul ay leeyihiin qarniyaal hore awowayaashannada ayaa iska lahaa, waxaana ay aaminsan yihiin dhulkaas oo aysan Yahuuddu la wareegin in aysan suurtagal ahayn, maxaa yeelay kutubka Towra oo ayaga markaasi siiyey sida ay sheegayaan. Si kastaba ha noqote arrinta Yahuudda ayaa inta badan waxay salka ku leedahay arrin diimeed, waxaana ay rabaan in ay dib u soo ceshtaanna meel kasta oo ay hadda ka hor deganaan jireen, in ay yidhaahdaan annaga ayaa iskale ama awowganaga ayaa iska lahaa jiray, xoog ayaan ku soo ceshanaynaa. Hadda daantii galbeed ee la rajeynayey inay markaa noqoto dowlad Falastiin ah oo ahayd meesha uu Maxamuud Cabbaas hadda ka taliya madaxweynaha Falastiin, ayaa hadda si dhammaystiran Israa'iil ugu dhawaaqday in ay la wareegayso. Dhinaca kale, Dhaqdhaqaaqa dunida ka socda aqoonsiga dowladda Falastiina, Maraykanka waxa uu qaaday tallaabo xoog leh. Goordhoweed waxaa la saaray cunaqabateyn qaar ka mid a mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Falastiin, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar uu yacni ku digasho ula hadlay dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, isaga oo sheegay tallaabooyinka aqoonsiga ay u qaadeen iyo naceebka annaga ay noo qabaan waxay dhexeshiisay inay qiimahooda ay bixiyaan, maxaa yeelay cunaqabateynta dhaqaale ee Maraykanka uu ku soo rogay. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Mahadsanid.